Kenya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee kasoo saari doonto dacwaddii ay Soomaaliya geysay maxkamadda, taa oo muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo dacwadiisa bilaabatay sanadkii 2014-kii. Xoghayaha joogtada ahna wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa shaaciyey in dowladda Kenya aysan aqoonsan doonin xukunka maxkamadda una u hoggaansami doonin wixii ka soo baxa, xilli lagu wado in maxkamadda go'aankeeda uu soo bixi doono Talaadada soo aadan. Kenya ayaa ku dooday in maxkamaddu aysan lahayn awood ay ku go'aamiso muranka xuduudda iyo sidoo kale badda, ayna ka cabanayaan in maxkamaddu ay si cad ugu eexatay, sidaa daraaddeed aysan u hoggaansami doonin. Xogayaha ayaa ku celiyey in dowladda Kenya ay rumaysan tahay in khilaafka lagu xaliyo wadahadal nabadeed, waxauna intaa ku daray in dacwadda ay tahay iskuday Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee dalka Kenya, ka oo soo bilaabmay sanadkii 1969-kii. Waxaa shirka jaraa'id ku heliyey taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Kenya, waxayna u muuqataa in Kenya ay awood adeegsan doonto. Xukunka ayaa la filayaa inuu soo afjarmi doono toddobaadka soo socdo, ka oo soo bilaabmay sanadkii 2014-kii.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.